Midda kale, waxa yara xadanteeyay kelmad ugu soo noqnoqota baryahan oo odhanaysa ilaa saddex qof oo ka maqan Somaliland la wada leeyahay. Waxaa la yaaba, war Somaliland goormaa la kala yeeshay? Yacni Somaliland yaa muran kaga jiraa in la wada leeyahay? 30 sanay maraysaa, yaa ka maqan? Waa waxyaabaha la isweydiin kara. Markaas uu yara xadanteeya, dhagahayguna waa daadifeeya, aad buu daadifeeya. Somaliland waa la wada leeyahay, cid ka maqana ma jirto. Waxaa la qarameeyey 1991-kii, 92-kii, 93-kii, 94-kii, xilliyadaasoo kale la isweydiinayay ee Somaliland ka maqan tahay meesha. Maanta Soomaaliya mu taala ma aha taas. Hadallada noocaasoo kale dalku ma baahna. Waa la wada leeyahay Somaliland. Somaliland daraf ilaa daraf waa isku xuquuq, waa mid, waa midaysan tahay. Iyo ninka kale wax kale og isagaa sheegi. Waa tahay, taasi waa taa. Waxaan ku soo ururinayaa: dalka Allah inoo barakeeyo, dadkana Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, dembiga dambana Allah inaga hayo. Ilaahay isuga dembi dhaafo. Wabilaahi tawfiiq.